Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janalka Hubaal News. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa kamid ah Madaxweyne Xasan Sheikh oo diyaarsaday liis ay ku dhan yihiin xubnaha golaha wasiirada cusub, Kenya oo fursad malaayiin doolar ah ka heshay Somaliland kadib go'aan soo baxay, iyo xurguftii ka dhexeysay Ilhaan Cumar iyo Hindiya oo weji cusub yeelatay. Qodobadaad maqasheen waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa warka janalka Hubaal News. Fadlan daawade, haddaad nagu cusubtaa naga soo bir oo kamid noqo saaxiibada hela wararka aan ugu baahino janalkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalkana sii sheergareeya, laagtiinana waa inoo muhiim. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Waxaa socda ololaha loogu jiro magacaabida golaha wasiirada xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kadib markii uu helay codka kalsoonida golaha shacabka. Waxaa sidoo kale dhinaca socota munaasabada xil wareejinta ah oo ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble ku baneynayo xafiiska, isla markaasna uu xilka kula wareegayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xogta la helay ayaa sheegaysa in inta badan liiska golaha wasiirada uu diyaariyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayna intooda badan yihiin siyaasiyiin cusub oo uu soo xushay, iyadoo golaha wasiiradana ay ka harsan yihiin xubno kooban iyo is-afgarad dhexmara madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Qaar ka mid ah golihii wasiirada xukuumadii Rooble iyo Xasan Cali Kheyre ayaana dhankooda ololo ugu jira inay ka mid noqdaan xukuumadda cusub, balse waxaa ka hor yimid caqabado ay ka mid yihiin inaanan la arki karin madaxweynaha iyo fursadahooda oo aada u liita. Xukuumadda cusub ayaa lagu wadaa in la shaaciyo kadib munaasabada 1da Julaayo, iyadoo intooda badanna la filayo inay wasiiradu ku yimaadaan xulashada Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid a ila ku dhadhow madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha cusub ayaana tilmaamaya in inta badan xubnaha golaha wasiirada ay noqon doonaan kuwa ka yimaada isla xisbiga UPD, taa oo la sheegay in Xasan Sheikh oo uga gon leeyahay inay dowladiisa yareyso caqabadaha iyo isku dhacyada inta badan hore uga dhexdhixi jirtay dowladihii soo maray dalka. Geesta kalena, Kenya waxa ay fursad malaayiin dollar ah ka heshay Somaliland. Ganacsatada qaadka ee keena Somaliland ayaa waxa ay ku dhawaaqeen inay joojiyaan qaadka ee ka keenaan Itoobiya kadib markii ay sheegeen in dowladaasi ay kusoo rogtay caqabado horleh. Afhayeenka ganacsatada qaadka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in go'aankan uu dhaqan geli doono bisha soo socoto 6deeda, isagoo arrintaasi ku sababeeyey kadib markii canshuurtii Itoobiya ee ka qaadi jirtay ku qaaliyeysay. Sidoo kale wuxuu sheegay in wixii hadda ka dambeeya ay qaadka ka keenayaan Kenya iyo Yemen, islamarkaasna ay kasoo dejin doonaan garoonka diyaaradaha ee Hargeysa. Qaadkii aan ka iibin jirnay ee Itoobiya, gaar ahaan kilinka afaraad ee Oromada, waan joojinay. Oromadii waxay yidhaahdeen kiiloogii jaadka ku keena $10. Markii hore waxa uu ahaa $2, waxay ku kordhiyeen 8. Marka annagu waan diidnay, ayuu yidhi afhayeenka ganacsatada qaadka Somaliland. Wuxuu sheegay in go'aankan ay ka wada socdaan xukuumadda Somaliland, sidaasi daraadeedna ceed kasta oo isku dayda inay jebiso oo qaad ka keentay Itoobiya aysan gudaha usoo gelin karin Somaliland. Niman Oromo ah oo qaadka dira ayaa yiri annaga qaadka iyo khudaarta geenayna oo lacagta adag keenayna, waanu diidnay, kuwiinana Wajaale ayaan u taaganahay, ayuu yiri. Wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale kastamka waxaan isku ognahay inuusan jirin doonin qof 6da bisha wixii ka dambeeya loo canshuuri doono qof qaad ka keenay Itoobiya, ayuuna yiri afhayeenkaas. Go'aankan ayaana waxa uu fursad weyn oo dhaqaale u yahay Kenya, oo iyada sanadihii dambe uu qaadkeedu wajahay suuq la-aan weyn kadib markii ay isku dhaceen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inkastoo dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda Kenya ay ka wada hadleen arrimo uu qeyb ka yahay qaadka, haddana waxaa la tilmaamayaa in sidii dib loogu soo celin lahaa gudaha dalka Soomaaliya qaadka dalka Kenya uu qaadan doono waqti dheer, lana filayo in xukuumaduhu markii ay ka heshiiyaan loo gudbiyo baarlamanka si uu meelmariyo. Waa hagaagi daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa xurguftii ka dhexeysay Ilhaan Cumar iyo Hindiya ayaa weji cusub yeelatay. Ilhaan Cumar oo xubin ka ah aqalka wakiilada Mareykanka ee Koongareeska kana soo jeeda gobolka Minnesota, laguna yaqaano taageeridda ay u hayso Bakistan, ayaa waxay aqalka wakiilada geysay qaraar lagu cambaareynayo carqaladeynta la sheegay in Hindiya carqaladeyso xuquuqda aadanaha, gaar ahaan inay beegsato Muslimiinta, Kirishtaanka, Shiiqyada, Dalidka iyo sidoo kale Adivasiiska iyo dad kale oo laga tiro badan yahay.
Qaraarkan oo ay la kaashatay haweenka kale ee kala ah Rashiida Daalib iyo sidoo kale haween kale oo aqalkaasi ka tirsan ayaa wuxuu xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ku boorinayaa inuu Hindiya u arko mid walaac abuuraya marka la eego xorriyadda diimeed ee caalamiga. Dalalka kale ee sidan oo kale loo aqoonsaday waxaa ka mid ah Kuuba, Ruushka iyo dalal kale. Qaraarkan ayaana maamulka Biden ku boorinayaa in guddiga Mareykanka ee xorriyadda diimeedka ee caalamiga ah uu u soo jeediyey in Indiya uu u aqoonsado dal walaac ku abuuraya 3 sano oo isxigta. Qaraarkan oo aqalka wakiilada la geeyay Talaadadii ayaa waxaa loo diray guddiga arrimaha dibadda si uu u eego wax laga sameyn karo. Ilhaan Cumar ayaana la sheegay inay taageerto Bakistan, taas oo horey ay Hindiya uga carootay mar ay booqasho ku tagtay dalkaas horaantii sanadkan. Ilhaan ayaa bishii Abriil ee sanadkan booqasho ku tagtay gobolka Kashmiir, qeybta ee Bakistan ka maamusho, laakiin arrintan ayaana qabsatay warbaahinta kadib markii ay caro ka muujisay dowladda Hindiya. Mas-uuliyiinta dalka Hindiya ayaana cambaareeyeen tallaabada ay qaaday Ilhaan Cumar. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Hindiya ayaana arrintaasi ku tilmaamay xadgudub ka dhan ah madax banaanida dhuleed ee Hindiya. Sida ay shaacisay wakaalada wararka ee ANI, waxa uu afhayeenku yiri waxay booqatay qeyb ka mid a gobolada Jammu iyo Kashmiir oo hadda ay si sharci daraa ku haysato Bakistan. Siyaasi kasta oo ku dhaqma siyaasad guracan waxa uu u fasaxan yahay, balse tani waxa ay xadgudub ku tahay madax banaanideena dhuleed, ayay yidhaahdeen Hindiya. Tan iyo markii uu soo baxay warka ku saabsan in Ilhaan Cumar ay booqanayso Kashmiir, qaar ka mid ah shacabka reer Hindiya ayaa arrintaas walaac uga muujiyeen baraha bulshada. Qof ka mid ahaa dadka ka falcelinayay ayaa yidhi: "Siyaasiyiinta wax kala qeybiya ee sida Ilhaan Cumar ah waa in laga hor istaagaa inay tagaan meelaha xasaasiga ah sida Kashmiir. Waxay kasoo horjeedaa Hindiya, xaqna uma lahan inay xubin kasii ahaato Koongareeska Mareykanka," ayuu yiri shakhsigaasi. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii waad kala socoteen Hubaal News. Fadlan daawade, haddaa nagu cusubtaa nagu soo biro, ka mid noqo saaxiibada hela wararkii ugu dambeeyey ee gudaha dalka iyo dibadda ee aan ku baahino channelkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalkana sii share gareeya, siina gaarsiiya asxaabtiina. Like-tiinana waa inoo dhiiragelin, waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka channelka Hubaal News.